Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa ka hadlay loolanka lagu jiro guddoomiyenimada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana uu xildhibaanku sheegay inaanay hadda aanay munaasib ahayn in loo tartamo guddoominimada xisbiga Kulmiye, maadaama aan la gaadhin wakhtigii loo haystayey shirweynaha xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana uu sheegay inuu ka xildhibaan ahaan isagu uu dhisayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed haddii uu isku soo taago guddoomiyaha xisbigaasi. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu ka hadlay khudbaddii uu maanta madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey labada gole qaran, kaasi oo khudbaddaasi ku tilmaamay mid ee ka turjumaysay waaqica taagan.
Horta sida aan ka wada warhaynaba, khudbad sanadeed joogto ah oo constitutionku sheegay ayay un ahayd. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu sanad kasta golayaasha baarlamaanka hor yimaado oo uu ka warramo wixii u qabsoomay, carqaladaha hortaagan. Waajibkaa dastuuriga unbuu gudanayay. Horta madaxweynuhu qodobo dhowrana waa ka wada hadlay, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto iyo hadday doorashooyin noqoto. So khudbaddaa un sanadeedka ku waajibkaa dastuurka faray intaasu gudanayay un. Ma taqaannaa, dee qodobo badan oo dhowr ahna waa ka hadlay. Markaan waxaan qabaa uun in waa soo dhaweynaynaa khudbaddaas. Golayaasha wakiiladu iyo baarlamaanku markasta sanad kasta waa la kulmaan. Khudbadiisana waxaa ku cusbaa iminka uun qodobka ugu muhiimsan ee ku cusbaa waxaan qodobka oo dadku runtii aanay filayn, ururka ururada oo la furo, taas iyo doorashooyinka, taasaa ugu muhiimsaneed.
Laakiin se xildhibaane, marka uu madaxweynuhu ururada siyaasadda ka hadlayey, waxa uu sheegay maadaama xisbiyadii ay heshiin waayeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu furayo ururadii siyaasadda. Bal arrintaasi siday kula muuqataa, maadaama waqtigii munaasibka ahaa aan la gaadhin waqti xileedkii?
Waxyaalaha kulle dee dimuqraadiyadeena way hakatay. Somaliland dimuqraadiyadeedii in dhaweyto waxa weye dimuqraadiyadda waxa sharciga ugu weyn waa doorasho un. Doorasho hadday dhici weydaan hakad baa yimi, qaladaad iyo baa yimi iyo isafgarawaa xagga xisbiyada. Taasi waxay keentay in 15 sannadood oo golayaashii deegaanku iyo golayaashii wakiiladu ay fadhiyaan. Marka muhiimaddii un horta waxa weeye in doorasho dhacdaa sanadkan. Ta ugu muhiimsanay ee aan filayo in madaxweynuhuna ka hadlayay un waxay ahayd in doorasho ay dhacdo golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu. Golaha deegaanka doorasho hadday dhacayso, waa in sharcigeenu waxaa in ururada la furo. Ururada furitaankiisu 2022 ku salaysan yahay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inuu xeer kaabis uu ku keeni doono arrintaas iyada ah. Ma 2022-ka loo deynaya, miyaa laga soo horaysiinaya? Taasi waa wax weli aan tafaasiisheeda aanan ahayn oo xeerkeeda iyo sharciyadeeda leh. Golaha deegaanka haddii la isla qaato inay doorasho dhacdo sanadkan, waxaa qasab ah in xeerka wax bedelis iyo kaabis lagu sameeyo. Madaxweynuhuna kaabistaas carabkiisa oo ku dhuftay. Marka waxaan u arkayaa in xeer kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey in golayaasha la keeni doono, golayaashuna ay ka doodi doonaan. Kadib markay ka doodaana la ansixin doono, lagu ansixin doono hadba wixii ay golayaashu ay u arkaan inay dani ugu jirto qarankan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inay doorasho dhacdo, golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka doorashooyinkoodu ay dhacaan ama wada dhacaan ama mid ka mid ay dhacdo.
Xildhibaane, madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku jirtay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Addis Ababa ku dhex maray. Bal qaabka uu uga hadlay arrintaasi siday kula muuqatay? Mise faahfaahsan bay ahayd mise si kooban?
De horta arrintu way mababay faahfaahsan, arrin iska kooban bay ahayd sida uu madaxweynuhu inoo sheegay. Dee madaxweyne casumey labadoodaba ayay isugu yimaadeen siduu inoo sheegay, oo aanu madaxweynahana ku talagelin waxna ka ogeyn. Sida kale uu inoo sheegay waxay ahayd in aan dee shir dhicin ee uun kulan yar oo kooban oo is arag ah oo meesha ku dhammaaday. Anu waxaan qabaa sida madaxweynuhu sheegay dee inaynu qaadano, mar haddii wax ka soo baxay aanay jirin, mar haddii aanay shir ballaaran oo lagu ballamay aanay jirin, at the same timena uu qiray oo arrinta kale iyada meesha taale shacabku uu u dhega taagaya waxay ahayd Farmaajo imanaya iyo Abiyaa wada imanaya, taasina aanay dhicin oo aanay dhacayn, oo uu taana inuu confirm gareeyo labada nin oo oday madaxweyne wada socda aanay noo imanayn, Farmaajona aanay noo imanayn, uuna ka fog yahay madaxweynuhu qaranku inuu yimaado waqtigan la joogo, wax sabab u yimaado haba yaraatee aanay jirin. Taasna mar hadduu qarankii uu u confirm gareeyey oo u caddeeyey, ani waxaan qabaa inuu de sidaa inoogu yaraa inuu qaadano.
Xildhibaane, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wax ma ka bedeli karaysaa kulanka madaxweyne Muuse Biixi iyo Farmaajo?
Horta de qaran, horta waxaynu qaadanay in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal bilaabaan dhowr sano horteed, golayaashii laga ansixiyey. Waynu kulannay, kulamadii waa bilaabeen, kulamo kalena diyaar baa loo yahay. Wax weyn anuu shakhsiyan uma arko labada nin ee labada gruubba samaynaya ee dabada isu soo diraya oo odhanaya orda soo kulma, inay iyaga laftigooda kulmaan oo ay wada hadlaan oo ay yidhahdaan sideynu qaabkan u samaynaa. Innaga imika waxay inagu dhibaatada waxa burburiya waxay marka uu Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliya ay reer Somaliland kusoo dartay, hadday ka wada hadlaan oo isla fahmaan qaabka uu shirku u socon doono iyo dadkay soo diri doonaan erge ahaan ay soo diri doonaan, anigu wax dhibaato weyn uma arko. Laakiin dhibaatada weyn waxa taalo waxa weeye Soomaaliya oo aaminsan inay Somaliland xukunto oo aan Somaliland oranayno, gobollada waqooyi oranaysaa, in aynu face to face markiiba isku soo boodno oo aynu wada hadallo oo madaxdii u sarreysay ay isu yimaadaan. Anigu qalad weyn baan taas arkaa, laakiin waxaa ka qurux badan in lasoo jilciyo oo lasoo koobo oo lasoo yareeyo oo la wada hadlo oo dabeed markii wixii isu soo dhaweey la dhammaynayo finalkuna la isugu yimaado. Laakiin ma qabo in madaxweyneyaashu ay markiiba isku soo boodaan oo kulamo aan dadkuba ogeyn ay iskalaan. Madaxweynena maanta wuxuu caddeeyey in ay ahayd arrin uu madaxweynihii Etoobiya, wasiirkii Etoobiya, oo aan ahayn arrin la ballaangareeyey, inuu si sifta ay isu arkeen. Taas inoo sheegay, soo siduu inoo sheegay baynu qaadanayna anagu saan u arko.
Laakiinse xildhibaan, dadka si u dhaliilayay maanta khudbadda madaxweynaha Somaliland waxay leeyihiin waaqicii jiray, xaaladda iyo duruufaha dadka haysta kamuu soo qaadan. Adiga ma arrintaas ma ku muuqata?
Dowladda madaxweynuhu dhaqaaluhu soo qaatay. Waaqica ugu weyn ee iminka Somaliland hortaagan waa doorashooyinkii dhici waayey. Doorashooyinkiina xal buu keenay, saan u arko inay ku dhacayso doorkan. Xisbiyadii mucaaridka ahaa, xisbiyadii inuu isbedel ku yimaado qarankuna baa eegaya. Saddexda xisbi anuu kaba hadli maayo mid kaliya, laba kaliya, lakin saddexda xisbiba waa in dimuqraadiyaddeena waxay ku bees garaysan tahay waa xisbiyada. Xisbiyadii hadday dhali waayaan waxay dimuqraadiyadda saxda ku ahaa, had iyo jeer waxaynu ku meeraysan, waa isku meeraysanaynaa. Marka waxaa loo baahaya iminka xisbiyadu in dib u eegis lagu sameeyo, shuruucdooda in dib u eegis lagu sameeyo. Saddexdii oday ee is-sharaxay baa 2022-ka haddana soo noqonaya is-sharaxaya oo madaxweyneyaal ku tartamaya. Dee waxay taas macnaheedu tahay inaan cid kaleba aana jirin. Waxay taas macno tahay inay xidhan tahay. Waxay taas macnaheedu tahay inaan dimuqraadiyad jirin, xisbiyada dhexdeeda aan ka jirin. Therefore in la saxo oo aan noqon oo keliya waa la furayaa, shuruudaha la adkeeyo. Madaxweyne markuu tartamo ee uu ku guulaysan waayo inuu socdo, dadka kala jaana siiyo. Waa sidee xisbiya ku dhismayaan. Central committee in habkan beelaha laga saaro. Markaasuu baarlamaanku hagaagaya, markaasuu golayaasha deegaanku hagaagaya, markaasaa shakhsiyadaha lasoo doortay ay noqonayaan shakhsiyad taya leh. Laakiin xisbigii dhalaya hooyada ahaa dimuqraadiyadda, mar haddaanu isagu dhisnayn, mar haddaanu soo saarayn dadkii qarankan hagi kari lahaa, waxaan qabaa halka dimuqraadiyadda ay ka hakadka weyn kaga jira waa halkaa.
Ugu dambeyntii xildhibaane, waxaad ka mid tahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaad ahayd mas-uuliyiintii sida weyn ugu ololeeyay inuu madaxweyne Biixi talada dalka ku guulaysto. Hogaamintiisa sidee kula muuqataa?
Wala anugu xisbiga Kulmiyaanu nahay. Waa runta, xisbinimaanu horta ku guulaysanay uu de odayguna oday ka ahaa. Anu waxaan u arkaa so far in mataqaanaa ay de fiican tahay. Waxaan u arkayaa in dalal badan de khudbadiisa uun baan kaaga jawaabi karaa, sida uu madaxweynuhu markii inoo sheegayo in Afrika qadiyadeeda ay soo dhawaatay. Qadiyadeeda u weynina waa taas, in maanta Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta Soomaaliya ay apology bixisay oo ay heerkaa imka ay marayso. Wax badan baa dhiman oo ma diidanin. Wax badan dalkaaga haddaan marka soo dhawaanin oo dadkaaga isku soo dhawaanin oo xisbiyadii isku soo dhawaanin oo dimuqraadiyadda aansan, waa weli weaknesska jira ee aynu yeelan karno. Markaan waxaan qabaa still iminka waqti badanna madaxweynaha oo hadhay, tan oo maanta qaadana waa step ay qarankan isku soo dhawaanayo, Somaliland laftigeeda iyo shacabkooda ay isku soo dhawaanayaan baan qabaa. Marka waxaan anu qabaa inuu still the right direction u socdo.
Ugu dambeyntii, waxaa hirdan weyn uu ka dhex jira xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Sida aynu ka warqabno, Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi waxay loole weyn ugu jiraan gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Bal hadda adigu arrintaasi see kula muuqataa?
Horta dee loolanku muu bilaabmin haba yaraatee. Loolan xisbi ka dhex jira iminka taagan haba yaraatee ma jirto. Loolanka waxaa la yidhahdaa marka ay shirka la muddeeyo, marka la yidhaahdo waxaa loo tartamayaa booska guddoomiyenimada, labadooda keliya ma noqon karto, waa laga badan karaa. Adeeg, labadooda keliya ma noqon karto, dad fara badan ayaa doonan karo, xaq ula inay doontaan. Anu waxaan qabaa in aanay furmin xilligii la tartamayay. Xisbiganina waa xisbi dee lagu tartamo. Anba Siilaanyo kaarkaga soo dhigay waqti waqtiyada ka mid ah, ninkii doonaa wuu soo dhigan karaya. Laakiin campaign iminka jira Ciddii bilowdaana waa ku qaldan tahay, ciddii bilowdaanana waxaan qabaa cid iyadu isa sii gowracsayna tahay, sababtoo waqtigeeda haddaanad gaadhin. Waxaan qabaa qof kasta oo musharaxuu doonaya hadduu ka hor dhaco inay side effects iyo disadvantage ay u leedahay. Markaan waxaan aaminsanahay in aan saa u dhigtay aan ahayn Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin aan ahayn, cid allaale ciddii doontaa marka lasoo dhigo ay tartami karto. Xeerkuna xisbi buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Shuruucdii uu Muuse ku fuulay baa meesha taala ee xisbiga uu guddoomiyaha ku noqday. Waxaa taala tii Siilaanyo guddoomiyaha ku noqday, waxaa taala tii musharaxa ku noqday loogu foodayo, central committee u foodaysa. Laakiin waxbaba tii oo aan saaxaddii la samayn baan musharax halkaa u taagnaanaya. Ana waxaan qabaa inay qofkaas iyo shakhsigaas ay ku xun tahay oo dhibaato ku tahay mustaqbalkiisa xisbi aanay ku tartamay. Lakiin iminka doorasho ka dhex jirta oo meesha taalla ma jirto, ragguna way ka badan doonaan baan qabaa intaa.
Bal waxaad ka warantaa loolanka ay ku jiraan baraha bulshada markaad eegtid labada Maxamuud Xaashiyo Maxamed Kaahin, waxay loola weyn aad arkaysaa dhalinyaradii oo loola weyn ugu jirta.
Baraha bulshada lagama foodo, yani baraha bulshada lagama fooday, waxaa laga foodaa central committee xisbiga laga dhex foodaa. Qofku waxa muhiima inuu xisbiga dhexdiisa sugo. Xisbigii waxaa la qabanayaa doorashadiisa June ama July. Ciddii wax isla haysa doonaysaa, hadduu madaxweynuhu tartamayo iyo hadduu Maxamed Kaahin tartamayo iyo hadduu Maxamed Xaashi tartamayo, cid walba u furan tahay. Laakiin anu waxaan un qabaa in iminka doorasho taalo xisbiga oo lagu tartamaa, kuraas aan lagu tartamaa inaanan jirin. Lakin social mediahu dee qof aan foodeynba ku foodeynba. Anu waxaan qabaa inay dee qaldan tahay oo aan anigu aamino qof Maraykanka jooga foodi siinaya Ingiriiska iyo China.
Bal hadda adiga halkan ka waran.
Anigu halkaygu Maxamed Kaahin ma dhisaya iminka, ma taqaannaa, waqtigan imika la joogo Maxamed Kaahin hadduu ka fadhiisto, yes, han baan leeyahay. Laakiin iminka Muuse dabadii Maxamed Kaahin baan dhisaya.
Nagiib Cabdillahi Holaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.